Ilaah baan ku dhaartay, markay qadaynayaan garamaday la wada baxaan. Waxaad yaabaysaa damiirkoodu siduu yahay. Waxaan maanta baa yidhi inaan hadla maan jeclaysan, hubsiimana maan iloobin. Macnaha xilligan imika jira hadalku sideedaba waxaad mooddaa xilligan in la karahsanayo ficil in wax lagu wanaajiyo mooyaane. Xilligii hadal badan uun la tixi lahaa arrimaha Somaliland way dhaafeen. Waynu ogeyno bariga dhibaatooyin badan baa ka dhacay, galbeedkana waxbaa laga wadaa, dhaqdhaqaaqyo badan baa laga wadaa. Ragga hawshaa wada ee ku hawlan ee marka horena tii bariga kiciyey, imikana tii galbeedka aad ugu mashquulsan inay ku guulaystaan kicinteeda, waa rag isdhaarsaday oo kooxa ah oo arrintaa ku talagalay. Wax kalena aan uga jeedine maanta uga jeeda in Somaliland la burburiyo danay ka leeyihiinba. Waynu aragnaa tii bariga ragga kiciyey ee maanta halkay taagan tahay geeyey waa xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland. Shaki kama jiro xubno ka mida golaha wakiilada Somaliland ay yihiin golihii aynu doorannay wakiilada. Inuu halka dalka Somaliland laga duminayaa halkaa tahay cidna caad kama saara. Xildhibaanaha hadlay berigii arrintaasi bilaabantay waxay idhahdeen reer Laascaanood waa la dulmiyey, waana la xasuuqayaa, wax alla wax looga ogol yahay dowladnimaduna ma jirto, waana la dala'sanayaa. Dhibta jirta inay iska dulqaadaan waa mid waajiba. Arrimaha noocaasa qaranka waxa weeyaan dembi weyn oo laga galay bay ahayd. Meel lagu xasuuqayey reeraha aynu ehelka nahay, aynu reer Laascaanood, maynaan maqal, manay jirin. Ciidanka qaranka dhibaatada ku dhacday iyo dadkii kale ee halkaa ku waxyeelooday, ama deegaanka ha ahaadaan ama cid kale ha ahaadaane, mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh raggii waxaa ku hadlayey ee kicinta waday ee ku guulaystay in lagu gumaadmay halkaa oo la isku jabay. Qarannimada iyo wixii la xidhiidhaa iyadu waaba wax sahlan. Intaasoo hooyo ayaa maanta ku goblantay, intaasoo aabbo ayaa maanta ku wiil weyday labada dhinacba, intaasoo ubad oo yaryar ayaa maanta u daranyeersan agoonnimo. Ragga taa sameeyey hadalkii caynka ah ay kiciyeen ayaa runtii taa dhaliyey. Waana rag xildhibaanna ah, waa rag ilaa tobaneeye nina. Raggii taa sameeyey cidi kulama xisaabtamin. Waxay waxaa u samaynayaan waa ujeeddo qarannimada dumiskeeda ah, waxaanay ku hoos gabanayaan waa inay yidhaahdeen waxaannu leenahay dhowrsanaan baarlamaan iyo xasaanad wax la yidhaahdo. Xasaanadda lafteedana qalad ayay ka fahmeen. Xasaanadda waxaa leh qaranku, xasaanad buu leeyihi, qofku xasaanad buu leeyihi, xubinta baarlamaanku xasaanad bay leedahay. Mid waliba qaab bay u timaadaa. Qofka bini aadanka ah in aan si dhayala xorriyadda looga qaadin oo aan loo dulmiin waa xasaanaduu leeyaho xeerkaa siiyey. Dowladda inaan la dulmiin oon xuduudaheeda lagu gefin oon siyaasiyiinteeda dal shisheeye lagu maxkamadaynin oo xaqdhowrid la sameeyey jiritaanka qarannimadaasina waa mid xasaanad uu iyadana sharcigu siiyey. Golaha wakiilada ama baarlamaankaba isku dar, wakiila iyo guurtiio, xasaanadda ay leeyihiin sharcigaa siiyey. Xasaanaddaasi waxay tahay in uu xubin waliba u madax bannaanaato habgudashada shaqadeeda. Cidda ay hubkaa xasaanadda u haysato baarlamaanku waa fulinta, waa xukuumadda, si aanay xukuumaddu u faragelin Oo ama aan loogu tacadiin ama aan loo xidhin ama aan iyagoo shaqooyinkoodii gudanaya dhibaatooyin aanay xaggii dowladda ama xukuumadda kaga imanin, qoriga ay xukuumadda iskaga celiyaan waxa weeyaan waa xasaanadda. Xasaanaddii caynka ahayd ayay si qaldan iyagu u rogeen. Waxay u arkeen qofku inuu wuxuu doono sameeyo oo uu ku cabbiro aragtidaydaan ka hadlaayey. Aragtidiisu qof wali si kasta ugama hadli karo, si dembi ah oo ceeba aragti loogama hadli karo. Haddii qofku wax ceeba oo dembiya uu ku kaco oo uu yidhaahdo xasaanad baan leeyahay, xeerkaa diiday, halkaasaa lagu qabanayaa. Xasaanadduna maaha dembiga adigoo samaynaya in lagugu arko oo lagugu soo dul joogsado, laakiin dembiga xasaanadda buriyaa ee waajib ka dhigaya in isla markaaba adiga lagu qabtaa waxa weeyaan in lagugu arko, in lagugu ogaado. Xeerku imika wuxuu yidhahdaa waxa la yidhaha addiraaya ama realizing ay timaado qofkii in lagu ogaado inuu falkaa gacanta kula jiro. Waxaynu ognahay markay tii kiciyeen qoladaa xildhibaanadu, maantana waxay u wareegeen inay kiciyaan Boorama iyo gobolkii Awdal. Hadalladooda waxaa ka mid ahaa xildhibaanada qaar aan dhegaysanayey berigii hore Somaliland, muxuu ahaaye, Garaad Jaamacow, haddii dulmigii iska dulqaadeen oo wixii idinku fadhiyey iyo masaa'ibtii laydinla dul fadhiyey iyo xasuuqii iyo gardarradii maanta iska dulqaadeen, war gobolka Awdal baraynu isku soo gaadhno. Cidda la leeyahay dulmi bay wadeen oo daalimiin baa iska dulqaadeen waa ciidankii qarankii halkaa lagu laayey, waa hooyada maanta ooyeysa inankeedii, waa aabbaha maanta goblaba inankiisii, waa dhibta maanta dhacday ee lala ciirciirayo. Waxa weeyaan halkii ay ka dhacday ayay ku tiiqtiiqsanayaan wakiiladu maanta xubnaha saa u hadlaya. Intaa waxay ku dareen reer Boorama ama gobolka Awdal xaqoodii baa maanta beesha dhexe cunaysaa, dowladdu way dulmiday, wax alla wixii maanta ay lahaayeen iyo manaasibtii ay lahaayeen may siinin, way dulman yihiin. Madaxweynow ka kac fadhiga, orodoo u tagoo maslax, waxaad ku samaysay ka raaligeli, waxaad ku haysana ka daa, oo ah in xoolahoodii iyo hantigoodii iyo waxay dowladdaa ku lahaayeen iyo xaqoodii dadka dowladda dhexe ay cunayaan ay halkan ku dhargeenay ku balballaadheen. Waxaan leeyahay xoolo lagu balballaadhay oo la cunayo oo shacabka dowladda dhexe ka muxuu beesha dhexe ka mida u gaara maynaan arag. Haddii cid wax cunaysana, ragga maanta balballaadhay 40,000 qaataa waa raggii aynu doorannay oo weliba ay u badan yihiin rag iyaga laftooda kursiga dulmi ku yimidoo kii 5,000 muxuu ahaye ee cod helay intuu dhacay iyagoo kun kun helay ay haddana maanta inagu hor joogaan. Waxaa intaas sii dheer inay yihiin dad da'yara. Waxay ku habboon tahay dadka noocaasoo kalea in loo noqdo halkii laga soo doortay, in tala laga weydiiyo muxuu ahaaye cuqaashoodii iyo oday dhaqameedadoodii iyo dadkii goobaha laga soo doortay haldoorka u ahaa inay waxaa kula socdaan iyo in ay waxaasi waxay iyaguna iska wataan yahay. Faldembiyeedka intaa leega qarandumiska ah in halkaa laga galaa waa mid waajiba. Mid kalena way habboontayoo xeer ilaaliyaha guud wuxuu u habranaya ilaa hadda anuu garan maayo. Dowladdu waxa ay maanta ka habranaysa anuu garan maayo. Halkan la isu joogaa, halkii la isa salsalaaxi lahaa ee la isasasabi lahaa maanta way dhaaftay. Nimankaa waa in looga yeedhaa xafiiska xeer ilaalinta guud, waa in su'aala la weydiiyaa. Amniga iyagaa u xil saaran. Waxa keliya ataynu maanta u doorannay golihii shacabka ku yihiinay leeyihiin xasaanad baanu leenahay oo waxa weyaan madax baanu nahay, waa inay amniga iyo deganaanshaha dalka inoo ilaaliyaan. Qodobka 38 dastuurka qarankaa sheegaya xildhibaanku ama guurti ha ahaada ama wakiil ha ahaadee in ay tahay hay'ad amni, xeerkeedu inuu amniga waafaqsanaado, xeer aanay soo saarin amniga ka hor imanaya, hadalkooda iyo ra'yigoodu inuu amniga waafaqsan yaho, aanay ku dhawaaqin wax amniga iyo deganaanshaha dalka ka hor imanaya. Dembiyadii ugu waaweynaaye qof bini'aadani geli karo ayay halkan ku gelayaan. Golahan wakiilada haddaan la dhexgelin, inta maanta wanaagsanina aanay intan maanta xumaatay iska qabanin oonay ka hadal iyaga lafteedu, asukuutu fii macrad alxaajati lilbayaani bayaan. Ninka waxaa maanta ku muxuu ahaayey dhegaysanaya ee la golaha ah ee aan ka qabanaynin ee aan ka hadlaynin ee aan kula yaabanaynin, nin kula socdo wuu ekaanaya. Ragga maanta la tuhmayo ee waxaa iyagu inay ka muxuu ahaayey maanta fayooyihiin loo arkayaa waa inay ka hadlaan arrintan, waa inay waxaan diidaan, waa in waxaan la joojiyo. Haddii maanta la gubay gobolkii Sool Maanta waxaa haddana lagu sii socdaa in la gubo oy berrina olosho gobolkii Awdal. Waynu arkaynaayoo intoo la dhaafay dowladnimadii iyo qarannimadii iyo se wax ahaayeen arrimihii siyaasadda ayaa laba reer la isla dhacaya, reer Ciise iyo reer Sabaroona la isla dhacaya, oo aynu arkaynaa waxa xildhibaanadu u kala sheegayaan iyo waxay u kala dab qaadayaan. Waa kicin iyo gubid, waa dagaal oogis, waa khalkhalgelin, waa ceeb abuuris. Waxaan leeyahay raggaa odayaasha ah ee wakiilada ee maanta ina hor jooga ee waxaa samaynaya, haddaynaan fadhiga ka kicin, oon bahda sharcigu fadhiga ka kicin, oon bahda dhaqanku sharciga fadhiga ka kicin, oon bahda siyaasaddu fadhiga ka kicin, dee waxa weeyaan meel maanta la sii eegtaa ma jirto. Golihii wakiiladu bahalagaleen buu noqday, halkii laynaga duminayuu noqday. Ceebta maanta inoogu weyne maanta ina dul taallaa waa golihii wakiilada. Waxaan leeyahay bahda saxaafaddu iyada lafteedu wax walba inay duubta maaha. War wixii qaranka duminaya ee ceeba een wanaagsanayn ee la inoola jeeda maanta in muxuu ahaye deganaanshaha iyo noloshaa yaraynaan inagoon camalba haynin, inagoo camal la'aan iyo sixir barar iyo muxuu ahaaye duruufo iyo waayo adduun oo dhan ay maanta shacabka yaree muxuu ahaye ay u dhan tahay, in maanta lagu dul booteeyo inan yaroo ballaadhe ballaadho camanada ka naaxay, maalintuu meesha soo fadhiistayna xaaladiisa aynu ogeyn, intaasoo kunoo dollar ku dul qaadanaya, hudheellada waaweyn fadhiisanaya. Maalin dhawata waxaan la kulmay iyagoo ragga qaar ka muxuu ahaye waxay ka qadayaan hudheelkan la yidhahdo bahalkii bay fadhiistaan, muxuu ahaye Dhoola Yare. Ilaah baan ku dhaartay, markay qadaynayaan garamaday la wada baxaan. Waxaad yaabaysaa damiirkoodu siduu yahay. Waxaan maanta soo jeedinayaa in arrintaa aan indhaha laga laaban. Nimanka waxaan arkay samaynaya ee saan arkay u soconaya ee saan arkay u hadlaaya een xishoonaynin ee da'yarta ah, haddii sharciga lagu dabaali waayo, haddii la kala adkaan waayo, maanta wax soconaya ma jiro. Sharcigu waa inuu cid ka adkaadaa. Xeerlaalyaha guud waxaan mar labaad ku bogaadinayaa inuu raggaa u yeedho, inuu su'aala weydiiyo haddii la eedaynayo iyo haddii si kale la odhanaya, taas waa process kale. Way jabiyeen xasaanadii ay lahaayeen, way jabiyeen sharaftii iyo karaamadii iyo dhowrsanaantii ay lahaayeen. Waynu arkaynaa waxay ku dhawaaqayaan waa dembi falagaraysada ama waxaa loo yaqaano dembi farakula jirku. Waa in public lagu ogaado ama lagu arko adoo wax lidi ku ah ummadda oo dembiya ku dhawaaqaya in lagu arko weeyi. Taasaa goor walba lagu arkayay faraha kula jiraan. Qarandumintii ugu dambeysay maanta ayay maanta faraha kula jiraan. War waxaan leeyahay arrintaa wax laga qabto. War xeerlaaliye guudoo fadhiga ka kac. War xukuumaddan aamuska iyo fadhiga iska daaya. War halka keliya Somaliland laga duminaya waa gorihii wakiilada. War ma duminayso huwan, mana duminayso Sool, mana duminayso dad diaspora dabadda ka imanaya, mana duminayso Etoobiya iyo nin ka soo hadlaya, mana duminayo suldaan dabadda ka soo qaylinayo isagana haddii la doono intuu wax loo dhiibay boqor ama sheeganayo ama wax kala sheeganayo dhibta ka dhinaci ma duminayo. Cidda duminaysa ee tooska ugu badheedha isu qaawisay Somaliland in la dumiyaa waa golaheennii wakiilada. War waxaan leeyahay waxaan halkii lagu sii eeganayay way dhaaftay. Waar cay dhaaftay geeska qaba buu yidhi. Halkay maanta maraysaa meel la sii eegan kara maaha baan qabaa. Ha laga kala fadhiga. Waana mahadsantihin.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.